Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo alaabaad ka daawataan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa toddobaadkan doorka ay haweenku ka qaataan siyaasadda. Barnaamijkana waxaa marti igu ah Marwa Faadimo Siciid oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee xusbiga mucaaridka ee Wadani. Marka hore waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Saab TV iyo weliba barnaamijka haweenka.
Acuudu billah. Horta marka ugu horeysa waan dhowahay, jazaaka Allahuma khayran. Taariikhduna waxaan u maleynayaa 120 jeer baan ka hadlayo, waanay dheertay dheertay dheertahay. Wadanka horta waxaan kusoo laabtay 1998-kii baan dib ugu soo laabtay. Waxaan ka bilaabay shaqada Swiss Group. Waxaan dabeetna ku xigsiiyey UNHCR, waxaa ku xigay Save the Children, waxaan maxaa ahayd ku xigay the Office of the High Commissioner for Human Rights oo Geneva ahaa. Waxaa ku xigay UNDP. Dabeetana maxaa ahayd UNDP na waanigii ODXA furtay. Runtii intii aan wadanka joogay, shaqooyinka ugu waaweyn ee aan qabtay waxaa ka mid ah muxuu ahaa dhisidda booliiska haweenka booliiska ah, asluubta, maxaa ahayd inaa qeyb aan uga sameyno tababara Mandheera, furitaankii legal sectionka muxuu ahaa University of Hargeysa iyo legal clinicii, muxuu ahaa inaanu noqonay. Waxaan sameeyey hablihii ugu horeysay ee scholarship lawga, si ay lawga uga soo baxaan ay lawyeriin noqdaan, garsoorka ay ku biiraan baanu sameynay. Inta badan maxay ahayd waxaanu ka shaqeynaynay dubudhiska stationada booliiska, jeelalka Hargeysa, muxuu ahaa Somaliland oo dhan. Runtii Saylac ilaa iyo Yogori baan maxaa ahayd aan ka dhisnay maxkamado iyo police stationo ilaa Sanaag iyo dhinacan. Waxaan sameeyey xafiiska xaquuqul insaanka ee Somaliland, muxuu ahaa hindisadeeda anaa lahaa iyo sameynkeeda, samayskeeda, dubudhiska jeelka weyn ee Hargeysa, dumistiisii, lacagtiisa doonistiisii, fundraisingkiisii iyo dubudhiskiisii, muxuu ahaa jaamacadda badda ee mariinada sameynteedii, annaga iyo qurbo joog fara badan oon fundraising ugu soo sameeyey, maxaa ahayd qeybta derbi jiifka, xarunta derbi jiifka oo runtii maxaa ahayd Dahabshiil iyo Telesom iyo inuu Siciid uu naga caawiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Muxuu ahaa qeybta mariinada badda, ilaalada badda oo aanu maxaa ahayd iska kaashanay wasaaradda arrimaha gudaha oo markaana wasiir ka ahaa Ismaaciil Yare, sameynteedii oo noo furayna muxuu ahaa Axmed Yuusuf Yaasiin. Runtii de way fara badan tahay. Horta maxaa ahayd marmar baan markaan dib u maxaa ahayd noqdo waan dhahaa Somaliland maxaa ahayd dibudhiskeedii badhan ba maxaa ahayd aan ka qayb qaatay. Problemka waxa weeyaan haddaan imika maanta nin ahaan lahaa, taariikhdaas way qornaan lahay, taariikhdaa waa laga sheekeyn lahaa, mujaahid hebel hebel oo caynkan sameeyo, sidan sameeyey, oo dibudhiskii kasoo qayb galay, oo caynkan sameeyey, saa sameeyey. Laakiin maadaan aad haween tahay, cidiba kuma xasuusna, cidi maxaa ahayd kuma hadal hayso inaad samaysayeen kale, cidi ma oga. Imaka maxaa ahayd marka ilaalada badda maxaa ahayd aan arko iyakoo dreeskoodii xidhan, maalintii dhaweyd ee 18 May iyakoo dreeskoodii xidhan oo meeshii soo marayay markaan arkay, waan ooyey, waan qiirooday, waan istaagay, waan sacabiyey. Wax kalena may ahayne, de wuxuu ahaa hindise aan lahaa, wuxuu ahaa maxaa ahayd tacab fara badan oo aan geliyey. Runtii Ismaaciil Yaro markaa wasiirka daakhiliga ahaa oo runtii maxaa ahayd si weyn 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 maxaa ahayd iila shaqeeyey. Muxuu ahaa Daahir Yaalo madaxweyne ahaa, isaguna maxaa ahayd dee qaabil maxaa ahayd noo ogolaaday. Runtii Axmed Yuusuf Yaasiin baana qayb weyn oo libaax leh Maxaa ahayd ka qaatay. Marka waxa weye markaad aragtid waxa markaan arko dumarkii booliiska ahaa iyo tacabkii aan la soo maray iyo markii hore layla yaabay laygu yidhi maxaa ahayd maayga dumar lamana tababarayo, dressna ma xidhanayaan, iyo siday marka maanta halka ay taagan yihiin iyo darajooyinka ay leeyihiin, duwa waxa weeye waxa lagu qiiroodo moogtahay, laakiin cid kuu qiraysaaba ma jirto. Problemku waa taa.
Marka kaa dhex galo, taasi waxay ahayd waxyaabihii siyaasadda ka hor aad qaban jirtay. Goormay kugu dhalatay hanka ah siyaasadnimada ka Faadumahan?
Oh, siyaasadda runtii may ahayn wax anugu aan fikirkeeda lahaa ama dhismeeda. Anu waxaan ahay muxuu ahaa, humanitarian. Waxaan jecelahay samafalka, waxaan jecelahay inaan dhalinyarada la shaqeeyo, muxuu ahaa, qeybta sportska, qeyb walba runtii, youthka dubdhiskooda, maxaa ahayd, hanaqaadkooda, maxaa ahayd, sidii aan u dhiirigelin lahaa. Soonyo waxaan ahaa, maxaa ahayd, tiirarka ugu waaweyna bilaabay. Muxuu ahaa, runtii markaa siyaasadii muji may ahayn, maxaa ahayd, mid aan doonayay. Waxa ahayd mid dhinacna aan kaga soo dhacay, dhinacna laygaga yara khasbay, oo maxaa ahayd siyaabo fara badan fara badan runtii, maxaa ahayd, iyo sababo badan baa, maxaa ahayd, igu kalifay runtii inaan soo galo. Laakiin wax aan xoog u jecelahayna maaha. Problemka waxaan maqli jiray uun siyaasaddu albaab laga galay leedahay, albaab laga baxa ma laha. Imika markaan arkayna, wallahi waa runtood baan idhiyo galayoo imika doondoonayo meel alle meel aan uga baxoon exitkii ka sameeyo waabaan garan la'ahayba. Wallahi albaabun baa kuu furanoo albaabkaa kale markaad istiraahid ka bax, waxaa lagu qaadayaa inaad guuldaraysatay, inaad, maxaa ahayd, dee aad isdhiibtay oo aad kari kari weyday. Dadkii waxaanay kula fahmayn, war waxan waan try gareeyey, waan eegay, maan jeclaysan, hobbigaygii may noqon, marka waxaan jecelahay inaan ka baxo. Bixidii waxa loo haystaaba inaad, maxaa ahayd, fail garowday oo kale moogtahay, ood guuldaraysatay. Marka maxaa ahayd, runtii dee muujisadaan uga bixi doono, laakiin waxaan u malaynayaa kolley isbedelo badan way soo socdaan, insha Allah.
Laakiin meel baa ku qorshaysan ood isleedahay gaari doontaa?
Wallahi, waxa aad waxaad inta badan qorshaysaa inaad gaadhid markaad marka hore waxan uu yahay wax aad ilaa caruurnimadaadii aad doonaysay. Horta runtii anigu weligay lahayba ilaa caruurnimadeydii waxaan jeclaa inaan, maxaa ahayd, xaquuqda dumarka, xaquuqda dhalinyarada, aadamiga inaan ka shaqeeyo. That was my hobby. Waa waxa aan jeclaa, waa waxaan kusoo dhismay. Ilaa Ingiriiska markaan joogay waa waxaan ka shaqeyn jiray. Maxaa ahayd, marka oo intay yaraanteedii aan kaga soo bilaabay. Marka aniga hobbigayga horta taasay ahayd. Haddaan imika helayo, maxaa ahayd, si aan, maxay ahayd, u yara bedelo siyaasadda oo ay noqoto si aan, maxay ahayd, qarankaygii, way horta wadankayga aad baan u jecelahay, qarankayga aad baan u jecelahay. Si aan qarankaygina ugu shaqeeyo, siyaasadda fara badanna aan uga baxo, haddaan heli lahaa waan qaadan lahaa wadadaa, waan ka bixi lahaa wadadaa, waan qaadan lahaa.
Marwo, waxaa jira haween badan oo idhaahda dalka ayaan wax ka soo qayb qaadanayna, hadday tahay dibudhaskiisii iyo howlo kale. Ma jiraan haween aad garanayso ambaba aad la soo shaqaysay oo iyagu maanta la oran karo door weyn bay kasoo qaateen dibudhiska dalka?
Horta maxaa ahayd, haweenka ka soo qaatay dibudhiskii dalka, dagaalkii, halgamkii, way fara badan yihiin. Problemka waxa weeye haddaba lama hayo, maxaa ahayd, sida dee mujaahid hebel hebel iyo mujaahid hebel hebel ragga loo hayo, dumarkii lama hayo runtii markaa loo beydho. Muxuu ahaa, waanay badan yihiin. Laakiin haddana maxaa ahayd dee markaan xitaa anigaygaas imika markaan dib u noqdo waxaan ahaa talo historygu yuu, maxaa ahayd, xusi doonaa. De qof, maxaa ahayd, kaga soo bilowday maalintii ay guursatay Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa, maxaa ahayd, imikana ku jirta dhinacna, maxay ahayd, maxaa ahayd, samafalkii iyo jaamacaddii dhisideedii, cusbitaalkeeda, siyaasaddiina dhinac kaga jirta, oo runtiina, maxaa ahayd, ay tahay role model. Qof waliba dee role model buu leeyahay. Ana role modelkaygii runtii ah qof aan aad u ixtiraamo, aadna u jecelahay, waxa weyn Edna Aadan runtii. Dadka aan oran karaayo Shukri Xariir Oo runtii iyadu maxaa ahayd qeyb libaax ka soo qaadatay, oo maxaa ahayd la bilowday saxaafadda markii wadanka lasoo galay, maxaa ahayd oo runtii dee maxalalo fara badan iyaduba lasoo martay way jirtaa. Marka runtii waxa weeyaan dumarku way fara badan yihiin, laakiin I don't think inaanu haynaba dee maxaa ahayd 1, 2, 3, 4, 5 markaa loo eego, maxaa ahayd dad dee ay dadku dee taariikh ahaan ay ku xusi karayaan, because waxa weeyaan maxaa ahayd haddaan dumar ahaan nahayna dee maxay ahayd dee wax walba waxaanu samaynaba dee samaynay, laakiin de maxaa ahayd lama odhanayo imika, cidima odhanayso Mujaahid Faadimo Siciid, Mujaahid Edna Aadan, cidima odhanayso. Laakiin de maxaa ahayd Edna Aadanna gooni unbaa la odhanaya, alla waxa weyn Edna Aadan waa dhaktar, Edna Aadan waa qof wanaagsan, waa waxaan laga yaabaa inay qaar yidhaahaan Faadimo Siciid oo waxa weyn qof caynka iyo caynkaasa, qaar i jecel iyo qaar i necab iyo qaar i caaya iyo qaar i ammaanaba aan heli doono. Laakiin waxaan anigu arkay ragga markay tahay, hadduu yahay ka ugu xun, hadduu maalin fartaage, waxaa loo odhanaya mujaahid hebel hebeloo beri fartaage. Warba maxaa dumarkii maxaa ahayd loo sheegi waaye? I think waxa weyn because innaka laftirkeenaana isa sheegin. Inaku laftirkeenu isma sheegno, isma gacan qabano, maxaa isma dhiirigelino. Waxaa la moodaa inaynu inaku dub inta badan aynu maxaa ahayd isku riixayno. Marka taasna maaha xumaan inakay nagu jirta ama xumaan dumarka ku jirta ma aha, ee waxa weeyaan waalana lagu soo barbaarin. Ragga waa lagu soo barbaariyey, waryaahay Allah, hebel hebel waa geesi, waa muxuuse, waa fariid, waa caynka, waa sidan, haa samee caynkan, hooye sidan samee, aabba sidan samee, waka dabeetana waa wax maxaa lagu soo booriyo. Dabeetana ninkaasu ilaa maalintii uu hana qaaday unbaa dee maxaa ahayd hebel hebel oo dee magaciisii la buuninaya, isagii la buunbuuninaya, markaasuu dabeetana laabta la kacaya inantii. Laakiin ilaa maalintii ay yarayd unbaa maxaa naa aamuso, fadhiiso oo joogso oo ma ragaad la tartamaysaa, ma inamadaad la tartamaysaa, ma kan kalaad la tartamaysaa. Marka inantii waxa ay baratay inay mar kastaba xagga dambe, xagga dambe, xagga dambe ku jirto. Marka xumaan innaka inagu jirta maaha, waxa weeyaan waa barbaarintii sida laynagu soo barbaariyey oo dhaqankii maxaa ahayd oo runtiina aynu dhaqan aad iyo aad u wanaagsan aynu leenahay oo sida kale u xushmeeya maxaa ahayd dumarka. Laakiin markii ay tahay dee kubcintoodii iyo kicintoodii iyo maxaa ahayd dee meelgaadhistoodii, runtii aana sidaa ugu dheerayn.
Haweenku door intee leeg bay ku leeyihiin siyaasadda?
Runtii siyaasadda de waxay ku leeyihiin door weyn, door weyn bay ku leeyihiin. Haddaad adigu dhinac markaa loo eego, horta raggu waxa weeyaan waa rabshooli markaa runta loo beedho. Haddaad aragtid ka dagaalka qaada waa nin, ka xabadda rida waa nin, maxaa ahayd ka dagaa maxaa ahayd xamaasadda iyo abaaba waa nin. Waxaa is haysta haddaad aragtid imika telefishinka badan waa rag. Laakiin maxaa ahayd dumarku, anigu waxaan isleeyahay inta badan waynu qaban lahayn shaqo ka fiican raggu waxay qabtaan baynu qaban lahayn haddii chanceki layna siiyo, ama maxaa ahayd dee sida iyagaba dee maxaa ahayd loo siiyo laynoo siin lahaa. Waxaan u malaynayaa shaqo aad iyo aad u wanaagsan baynu qaban lahayn, sababta ah hooyaynu nahay, maxaa ahayd waxa laynagu beeray, Ilaahay subxaana watacaala inagu beeray inaynu maxaa ahayd barbaarino, barbaariyaanu nahay. Marka inaynu caruurta barbaarino, inaynu maxaa ahayd bulshada barbaarino, inaynu macalin u noqono, inaynu maxaa ahayd dee aynu soo kicino, aynu maxaa ahayd hagaajino. Marka runtii waxaan u malaynayaa dumarku way leeyihiin problemka keliya ina haysta inta badan waxa weeyaan sidan isku leenahay yaana maxaa ahayd la odhanin way jilicsan tahay ama waa haweeno de waa taasoo jileeceediiba la timi caynkan baynu inaku aynu isnidhaahnaa ragga oo kale intaad noqotay weliba baradheeraysii moogtahay, oo maxaa ahayd yaana marnana lagu jileec lagugu arkin, yaana maxaa ahayd xagga. Marka waxa weeyaan waa dagaalkaa aynu ku jirno uun aynu isku soo saarayno, laakiin maaha waxa Somaliland maxaa ahayd u khaasa, maaha wax Afrika oo khaasa, adduun weynada oo dhan haddaad aragtid waa different weeyaan. Haddaad Maraykanka aragtid, haddaad Ingiriiska aragtid, Yurub haddaad aragtid, ilaa alaanka bay haweenka maxaa ahayd cadaanka ee dee wadamada aynu leenahay wuu horumaray, Maxaa ahayd ay weli struggle garaynayaan oo intaa maxaa ahayd dee dub loo riixayaayo, waxyaabo fara badan lagu sameynayaa oo innaka runtii aana laynagu samayn. Innaka raggeenu maxaa ahayd hayna yara hoos celiyaane, laakiin qadarin wayna qadariyaan, sharafteena way ilaalinayaan. Maxaa ahayd inay xumaanay nagu dhacdo ma ogola, inaynu meel xun ku dhacno ma ogola. Marka runtii marka loo eego, walaahi ragga maxaa ahayd Soomaaliyeed aad iyo aad bay maxaa ahayd u wanaagsan yihiin, dumarkooduna runtii u xushmeeyaan oo maxaa ahayd u ilaaliyaan ha aad.
Dumarka siyaasadda ee ka dhaneedka ku jira markaan kusoo noqono, maxaad is odhan kartaa caqabad bay la kulmi karaan?
Horta de kole waxa weeyaan cabinet dhan oo intaas oo ragi ku jiro ood one ama two aad ka tahay oo laba dumar ama gabadhi ay kaga jirto, horta de waxa weeye mashaakilkeeda iska leedahay. Codku keligii kuma wanaagsane, codku wuxuu ku wanaagsan yahay marka aad isu soo urursataan. Marka cabinet ay 10 dumar ay joogaan, de codkoodu wuu ka dheeraynayaa, wuu ka meel maris fiican yahay marka loo eego de qof maxaa ahayd hal gabadh kale ah, laba gabadh ama saddex dumara oo maxaa ahayd cabinet ku jira. Marka arqalad khasab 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 de arqalad way noqonaysaa. Laakiin sidaan haddana aan kuu sheegay waxa weeyaan runtii de raggeenu gacan horta marka loo eego dhinac de iyakaa kuraasidiis ku haysta oo iyakaa kuraasidiis ku dilaaya dhinaca kale, laakiin maxaa ahayd markay xushmayn, wanaag, gacan qabasho, ixtiraam markay noqoto, raggeena aad iyo aad baan ugu ammaanaa intaas.
Maxaa talo u diri lahayd haweenkaa jecel siyaasadda?
Wallaahi horta number one, horta siyaasadda runtii maaha wax lasoo galo, runta markaa loo baydho. Muxuu ahaa, laakiin tii dee doonaysa waayo de waxan waa waxa weeyaan waa hobby, hobbyna wuu noqon karayaa. Maxaa ahayd wax ay doonayso dee iyadu ay meel sare ku gaadho waa noqon karaysaa. Marka waxa weeyaan ha ka baqanin. Waxaan ku dhiirin lahaa tii doonaysa inay gasho, maxay ahayd way geli kartaa, laakiin waa inay u diyaar garowdo dubudhic fara badan, waa inay u diyaar garowdo dagaal fara badan, waa inay u diyaar garowdo inuu maxaa ahayd ay dulqaadkeedu noqdo bismillaahi raxmaani raxiim 100%. Maxaa ahayd inay meelo adag oo cidhiidhiya ay geli doonto, sidii ay uga bixi lahaydna looga baahan yahay inay falowgeed qabato, geesinimo fara badan inay la timaado, oo waxa weeyaan siyaasaddu bun kuma amaahinayso, bun kuma amaahinayso, darajana ciyaar ciyaar cidna kuguma siinayso. Markaa sidaad darajada u heshid iyo sidaad u haysatid iyo sidaad u hanatid adigay kuu taallaa. Laakiin halkaa xitaa aad gaadhid, dad fara badan baa doonaya inay dub haddana kaaga soo jiidaan. Dhaleec fara badan baa lagu keenayaa, maxaa ahayd xumaan fara badan baa laga sameynayaa. Marka waxa weeyaan gabadhu siday asluubteedii iyo magaceedii iyo sharafteedii u ilaalinayso, siyaasadana ay ugu jirayso, de waxa weeyaan waa wax iyada looga baahan yahay. Laakiin waa inay dulqaadkeedii la timaado, firfircoonideedii waa inay la timaado, geesinimadii waa inay la timaado. Laakiin insha Allah bidmillaahi kariim, anu waxaan isleeyahay dhalinyaradeennan fara badan ee imika soo kacaya way gaadhi, way gaadhi. Waxaan anugu rajaynayaa, I think inaan arki, aan Ilaahay ka rajaynaya inaan arko kabineetka Somaliland oo at least 10 dumara ay ku jiraan, ay fadhiyaan.
Aad baad mahadsantahay, Marwo. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijka arrimaha haweenkood kala socoteen telefishinka Saab TV. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waa anigoo Hodan Bahdoona iyo sawir qaadidii Guuleed Maxamed Aadan, dhanka farsamada Maxamed Omaar. Dhammaantayo waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.